Hello friends, welcome back. Maanta waxaan soo fiirin doonaa seasonka cusub magaciisana la yiraahdo When Life Gives You Tangerines. Waana season aan dhihi kara qalbigaaga ay si toos u taaban doontaa qisadiisa. Haddaba seasonka intaan uga deganay isku channelka subscribe na ku saarin, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Bilowga seasonka waxaan la kulmaynaa Ayson. Waxay la joogta meel ay iskugu imaadaan dadyooga duqoobeen. Hal mar dhinaca xeebta ayay soo aadaysaa, anaga ay nala hadlaysaa. Waxaan leedahay marnaba maan malaynin ereygan yaraanteeda inta badan isticmaali jira macno weyn uu ii yeelan doono ilaa hadda. Hal marna hooyadeeda ayay u wacaysaa, waxaana leedahay hooyo. Waxaan dareemaynaa ereyga ay sheegaysa inuu yahay hooyo. Haddaba Ayson qisadeeda oo dhammaystiran si aan u ogaan dib aan ugu laabana 1960kii. Waxaan tegaynaa jasiiradda Jeju. Aysun ayaa arkayna ayadan hooyadeeda ayay sugaysa maadaama badda keligeed ay ku hartay. Aysun hooyadeeda waxay ahayd kalluumaysato. Dumarkii isku shaqada ahaayeen malaay ku filan markay helaan bannaanka ay usoo baxeen. Laakiin Aysun hooyadeeda weli badda ayay ku jirtay. Maxaa yeelay ayada qof garab siinaya malaha. Aysun aabaheedan mar hore ayuu geeriyooday. Aysun ayada hooyadeeda lamaysa nooleen. Waxay la nooleed ayada ayeeyadeeda. Sababtay ula nooleedna wax kaleeta maahan, lacagta iskuulka ayay ka bixin kartay. Isla goobtaastan waxaan ku arkaynaa Gowaan Sheeg. Isagana familkooda waxay lahaayeen meel malaayga lagu iibiyo. Saas daraaddeed isaga badda ayuu imaan jiray, dumarka ayaan malaayga ka gadan jiray. Laakiin marna waxaan iska indhitiri karin jacaylka baahsan oo isaga qabo Aysun. Maamooyinka meesha joogana way ku kaftaan, waxay leeyihin Kuwaan Sheeg bal fiiriya. Jacayl ku qabo Aysun darteed daamanka xitaa ka gaduutay. Aysun way u imaanaysa, waxay leedahay qof miyaa ku dilna? Kuwaan Sheegna waxa uu leeyahay qoraxda darteed oo wax kale ma jiraan, isagana uu ka cabsan jiray mar walba. Maamooyinkan uu kasii shidana waxay leeyihin Kuwaan Sheeg runta sheeg, waa jeceshaha ayad, waana sababta mar walba u daba socota adiga. Aysun xaafadda markay la tago hooyadada ayay si gaar ula hadlaysaa. Waxay leedahay gurigaas daryeel wanaagsan aniga kuma haysta ayeeyo. Saas daraaddeed waxaan doonayaa halkan dib inaan ugu soo laabta aniga. Aysun hooyadeeda guriga labaad markay ay gashay kadib ilmo ayay dhashay ayada. Maynan awoodin gabadheeda inay haysto, sidoo kale tan ilmahaasta ay koriso. Midda ugu muhiimsanayna waxay ahayd ayada maysan doonayn gabadheeda inay ku noolaato nolosha hadda ay ku noosho oo kale. May rabin hooyadeeda inay noqoto kalluumaysato gabadheeda. Aysun hooyadeeda ninka guursaday isaga wuxuu ahaa lazy. Keliya wuxuu ku filnaa ilmaha inuu haayo, laakiin shakhsiyadiisa way wanaagsaneed iyo insaannimadiisa. Mar walbana wuxuu dhihi jiray nolosha intaan waan ka bixinaa. Aysun hooyadeeda waxay arkaysaa gabayga gabadheeda qortay. Gabaygaasta ay qortayna kaalinta koowaad ayay iskuulka uga gashay. Hooyadeeda gabayga ayay akhrinaysaa. Aysunna gabaygaasta waxay uga hadlaysaa badda iyo sida u necabta ayada. Maxaa yeele waa meesha in badan ay hooyadeeda la qaadato waqtiga. Sidoo kaleetana waxay uga hadashay guriga hadda ay ku nooshahay dhibaatooyin ku haysto. Waxay leedahay cunto wanaagsan aniga guriga inta laguma siiyo. Sidoo kaleetana ma haysto daryeelkay gabar u baahnaan lahayd. Ayeeyadeeda waxay jeceshahay ilmaha uu dhalay adeerkayga. Cuntada wanaagsan, malaayga quruxda badan ayaga ayaa la siiyaa. Haddii hambaliyeysa malaha iskuulka aniga haddii aan kasoo gaaro guul. Laakiin hal mar waxaan arkaynaa Kuwaan Sheegay isagoo malaay qurux badan u keenaya ayada. Maxaa yeele isaga nafsirkiisa wuxuu akhriyay gabayga ayada ay soo qortay. Laakiin Aysun adeerkeeda waa uu ka diidaa, isagoona dhahaya gabadhan way haystaa cunto ee cunto. Kuwaan Sheegay ayuuna ku qaylinayay. Laakiin nasiibnaga hal mar waxaa imaanaysa Aysun hooyadeeda. Adeerka Aysun ayay ku qaylinaysa, waxay leedahay gabadheeda inta kuma wasi noolaanayso. Intaas kadibna ayada go'aan waxay ku gaaraysaa gabadheeda meesha inay ka wadato, wayna soo wadanaysaa. Aysun hooyadeeda waa xaqiiqa ayada waxay doonaysa gabadheeda may siin karin, laakiin dunida waxa ugu wanaagsan ay siin jirto oo ah hooyada jecelkeeda. Gabayga ay gabadheeda qortay markay aragtay kadibna ayada waxay noqotay qof emotional ah. Hoos ayayna ballan kaga gaartay gabadheeda mar walba inay garab taagnaanayso, inay ku caawinayso waxbarashada si ayada heer weyn ay u gaarto. Maalin maalmaha ka mid ah Aysun ayaa imaanaysa weliba ayada u murugaysan. Maxaa yeelay gabaygii kaalinta koowaad ku gashay kaalinta labaad ayaa loo soo dejiyey. Kaalinta koowaadna wiil kale taa ayaa la siiyo gabaygiisa uusan wanaagsaneyn, keliyana inuu dhalinayn lacag, sidoo kaletan macalinka lacag siiyey. Xitaa ayada macalinka wuxuu raaciyay wiilkaas aabihiis inuu lacag siiyo iskuulka, sida hooyada Aysun isaga uusan faqiir ahayn. Aysun hooyada midaasta markay maqashay ayada sahdi wax xanaaqaysaa, way baxaysaa, waxayna u tegaysaa naagay saaxiiba ahaayeen. Waxay leedahay beertaada dhan ayaan ku qodaa, keliyana waxaan kaa rabaa dharkaada quruxda badan inaa siiso si aan iskuulka u aado. Naagtan way ka ogolaanaysaa maadaama uur lahayd, beerta dhan ayaan u falaysaa ayada. Ugu dambeyn nasiib wanaaga dharka ayay helaysaa, iskuulka ayaan imaanaysaa, macalinka ayaan la kulmaysaa. Waxyaabo fara badan ayaan macalinka hore ugu soo gada ayada. Waxay leedahay waa xaqiiqa aniga waxa uma haysto, laakiin intii tabarteedeeda aniga waxaan kuu soo iibiyey, waxaana jeclaa adigana isfahmi doonto. Aysun ayada shaxda dhan ayay fahmaysaa, hooyadada ayana qalbiga u qaboojinaysaa. Waxay leedahay hooysaan hasku dhima adiga, kaalinta labaad baynaan gal, aniga wax weyn ayay ii tahay. Aysun hooyadada waxay leedahay adiga gabadheeda waa inaa wax bartaa, waxbarashadaada iyo horumarkaagana waxba ka cabsan, aniga ayaa garabka ugu siinaya. Laakiin nasiib daro qadarka wax kaleta ayaa ku qornaa. Maalmahaas agteeda hooyada Aysun waxay bilaabaysaa ayada said inay u xanuusto, waxaana cadaanaysa xanuunka inta ayada ay qabtay inaysan ka kicin. Aysun midaasta markay maqashay ayada said ay u murugoonaysaa, laakiin Kuwaan Sheegay isaga mar walba waa uu daba socda ayada. Hadal muuhin ayada uu ku qancay maadaama uu ogaa ayada keliya inay noqon doonto, laakiin mar walba uu ka taxadari jiro oo keliya. Wuxuu isku dayi jiray ayada niyadda inuu dejiyo. Hooyada Aysun ayaa arkayna ayadana habeenkaas xilli hore ma seexanayso. Gabadheeda ayaa waqti la qaadanaysaa, sidoo kaletan way la sheekaysanaysaa. Waxay leedahay gabadheeda geerideeda kadib adiga guriga adeerkaaga waa inaad dib ugu laabataa, isagana waxbarashaha ayuu kuu diri doonaa, anigana midaasta waan ku degayaa. Aysun waa ilmeynaysa, waxay leedahay hooy waa ku baryahay, marnaba ha iga fogaan, waa kuu baahanaa, xilli aan kaa maarman ma joogo. Laakiin ugu dambeyn qadarka waxa uu doonaya ayaa dhacaya. Aysun hooyadeeda way geeriyoonaysaa, ayadan keli ayay nolosha ku noqonaysaa. Laakiin nasiibna Kuwaan Sheegay isaga weli waa uu garab taagnaa. Hooyadeeda ninkii qabay isaga lacag muuse haysan, sidoo kaletana shaqo muuse haysan. Aysun waxaa ku weynayaa ilmihii ay dhashay hooyadeeda. Ayadoo yarana danta waxay ku kalifaysaa beerta hooyadeeda inay aado, halkaastan ay qudaar cusub ku beerta ayada. Kuwaan Sheegna isaga garab ay ku siin jira wax walba ayada ay samaynayso, waqti walbana isagu waxaa mid niyadda u dhiso. Aysun ugu dambeyn ayada waa ay soo weynaanaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa dardaaranka hooyadeeda inay aado guriga ayeeyadeeda iyo adeerkeeda ay ku nool yihiin si ay waxbarashadeeda ayada u dhammaysto. Laakiin mar walba ay bixi rabta ninka hooyadeeda qaba ayaa mar walba calool jilicsan jiray. Wuxuu dhihi jiray xaas ma haysto, sidoo kaletana aniga ilmaha inta dhan ma korin karo, waa walaalada, sidaas daraaddeed marnaba cidlaha uga tegin. Aysun ayada way iska samri jirtay, sidoo kaletana sida hooyadeedoo kaleta ay guriga ugu soo shaqayn jirtay. Ninka hooyadeeda qaban ballan wuxuu ugaga qaadi jiray lacag markii uu yeeshto college inuu u diri doono. Aysun ugu dambeyn qudaarteeda ayaa soo go'aysa, waxayna imaanaysaa suuqa qudaarta. Laakiin halkaasta ayada wejigeeda way qarsan jirtay, sidoo kaletan buug ayay isku mashquulin jirtay. Maxaa way ka xishoonaysaa ayada qudaar inay iibinayso. Laakiin nasiib wanaag Kuwaan Sheeg meeshaas tamalaay ay ku gadi jiray, isaga ayaan la gadi jiray qudaarta. Sanad walbana ayada kursiga ay ku fadhiisanaysa ayuu ka bedeli jiray. Ugu dambeyn ayagoo ay soo weynaanayaan waqtigan si walba uu isku bedel Kuwaan Sheeg jacaylka uu qabo ayada marnaba muus isbedelin, laakiin jacaylkooda waxaa kasoo.
Horjeeda Kuwaanshig familkiisa. Ayadiisana aad waxay u necbanaan jirtay Eesun, laakiin Kuwaanshig isaga mar walba wuxuu ahaa mid difaaca ayada. Muddo fara badan ayaga waa ay soo wada noolaayeen, laakiin ilaa hadda dareenkooda maysa isla wadaagin. Laakiin haa, mid walba mid kaleto waa uu ogaa isaga inuu jecel yahay. Laakiin hal dhibaato ayaa dhacaysa. Eesun hooyadeeda ninkii qabi jiray isaga wuxuu soo guursanayaa xaas cusub. Eesunna ballanta ay uga baxa midaas tahayd kuleejka isaga inuu geenayo. Xaaska cusub isaga uu soo guursadan waxay bilaabaysaa hooyada Eesun wax walba ayada ay lahaan jirtay sawiraanteeda banaanka inay u tuurto. Eesun ayada danta waxay u kalifaysaa guriga ayeeyadeeda ee adeerkeeda ay ku nool yihiin inay aado, laakiin ayada xaqiiqada ay u sheegaya adeerkeeda. Wuxuu leeyahay meelahaas xatay wax walba aniga waa kusii karnaa, laakiin isku day inaa shaqaysto, sidoo kale tan adiga cunto aadana weydiisan. Eesun ayad meel cad ayay kusoo dhacaysaa. Waqti xadirka intan ma haysto qof familka oo ayada ay ku baxsanayso iyo sidoo kaleeta magaca familka qof ku caawinaya. Intaas kadib waa ay baxaysaa, Kuwaanshig ayaynu u tegaysaa, wax walbana aynu u sheegaysaa, weliba ayadoo ku ilmeynayso. Kuwaanshig wuxuu leeyahay aniga wax walba kuma siin kara adiga, laakiin mar walba waan ku jeclaanaya, sidoo kaletana aniga waan kula jiraya, waan ku garab istaagaya, sidoo kaletana waxaan noqonayaa qof kuugu dhow oo ku baryayaa labadana isguursanno. Ayadiisan maadaama aysan ogolaanayn labadooda go'aan waxay ku gaarayaan inay isla baxsadaan. Aysan guriga hooyada ayay dib ugu laabanaysaa. Ninkeedana naagta cusub ee uu soo guursado wax walba ay lahayd ayay kasoo xadaysaa. Kuwaan sheegna isaga naftarkiisa wax badan ayuu gurigooda kasoo xadaya, dahab ha uu badnaadaane. Waaga ayaa beriyay rabay, ceeryaamo fara badan ayaan jirtay, laakiin ayagu ma aabiyeelaha. Intaas kadib waxay ku raayaan markab. Intay dhexda kusii jireen dhibaatooyin fara badan ayay qabsanayaan, laakiin ugu dambeyn magaalada ayay tegayaan. Waxyaaba ay soo xadan ayayna iibsan rabeen, laakiin ayaga lagama iibsanayo, maxaa lagu ayaraayaan shaki ayana galaya qofka ka iibsan lahaa. Ayagana wax lacag la yidhahda ma aysan haysan. Magaaladan waa markii ugu horreysay ay imaadeen, meel ay seexdaan maysan haysan. Meel hotel ay tegaan, lacagta gadaal ayaan ka siinana ay leeyihiin. Marwada hotelkaasta laheedna ayada waa ay soo dhaweynaysaa. Waxay leedahay gurigiinoo kaleeto faham, sidoo kaletana waxaa rabtiin cuna. Kuwaan sheeg hooyadiisana habeenkii doonta soo bixaysa ayay soo raacaysaa, maxay lahayd waxay doonaysa wiilkeeda inay soo ceshto. Subaxda xigta Eesun iyo Kuwaanshig way soo toosayaan, waxayna ogaanayaan alaabtoodii oo idin in laga xada ayaga. Alaabtan qof kale kama xadin, waxaa ka xaday naagta xalata soo dhaweynaysay, laakiin labadooda isma dhiibayaan. Go'aan waxay ku gaarayaan inay alaabtooda soo ceshtaan. Habeenkii xigta ayaan arkayna waxayna u gaadgaatamayaan gurigii, way galayaan, alaabtoodii oo idil ay soo qaadanayaan. Laakiin Eesun waxay arkaysaa hadidii uu siiyey Kuwaanshig. Gabar yar ayay u xirnayd, gabadha ayaan timaha ku jiidaysaa, wayna kasoo goosanaysaa, laakiin nasiib dartaas waxay kalifaysaa ayaga in la qabto. Police stationka ayaa la geenaya, waxay sheegaan ayaan garan waynayaan, laakiin nasiib wanaag waxaa imaanaysa hooyada Kuwaanshig, ayada ayaa damininaysa. Sidoo kale tan dhan kaleta waxaan arkaynaa naagta hoteelka lahayd alaabta inay soo iibsanaysa ayada, laakiin waxay u tegaysaa naagta hadda kahor ayaga ay u tegi jireen. Ayadan waxay dareemaysaa wax walba inay qaldan yihiin, sidaas daraaddeedana xoogaa isdabaalinaysa, booliska ayna u wacaysaa. Naagtina sidaasta ay boolisku qabanayaan ayada, shay walba ayaga ilaayana dib ay lagugu soo celinayaa. Kuwaanshig hooyadiisan labadooda dib ay u celinaysay. Kuwaanshig isaga dib markuu laabto familkiisa ayaa u joogeen, laakiin qofkii waqtiga ku xumaana waxay ahayd Aysun. Markii horete waxay jeclaan jirtay inay wax barto, sidoo kaletana gabayo fara badan ay qorto, laakiin wixii oo dhan xanaaq darteeda ay uga tegaysaa. Habeenkiina guriga adeerkeeda ay kusoo hoynaysaa. Waxaan ogaanaynaa jasiiradan ay ku nool yihiin wiilii gabar hadda isla baxsadaan. Markii ay soo laabtaan wiilka isaga sharaf inuu leeyahay, laakiin gabadha loo bixinaya magac aad u xun. Kuwaanshig hooyadiis waxay la kulmaysaa Eesun. Waxay leedahay gabadheedii faan hooya ayaa ahaa, aniga waxaan rabaa wiilkayga heer wanaagsan inuu ii gaaro, laakiin waa hubaa inta adiga daba taagan tahay marnaba isaga heer ma gaaraayo. Waqti xadirka intan waxa ugu muhiimsan ay samaynaysa ayaa adigina guursato, aniga ayaana kugu daraya nin lacag leh. Eesun ayada markii ay fikirto waxa usoo cadaanayso Kuwaanshig isaga heer inuusan gaari karin ilaa ayada ay ka dheeraato. Sidaas daraadeed maalintii xigta waxay la kulmaysaa ninka lacagta lahaa, magaciisana waxaa la yidhahdaa Sangil. Wuxuu leeyahay aniga magaalada ninka ugu lacagta badan ayaa ahay, beeraha ayaan leeyahay, xoolaha ayaan leeyahay, xaaskayga hore way iga geeriyootay, keliyana hadda waxaan doonaya inaan ku guursado, sidoo kaletana agtaada deganaa ku dareemo. Kuwaan sheegay isaga sheekada ayuu maqlaa. Intaas kadibna aad ay uga xumaanaya. Wuu soo baxayaa, Eesun ayuu la kulmaya. Wuxuuna leeyahay maxay tahay sababta waxaan intan uun samaynaysa? Soo kuma dhihi aniga ayaa ku guursanaya, sidoo kaletana jacayl ku siinaya. Isagana waxa uu diidanaa qof kaleeta inuu ka qaato, sidaas daraaddeed faraanti ayuu u gelinaya. Eesun waxay leedahay waa xaqiiqo, labadeena waa is jecelnahay, laakiin faham waan ku baryayaa, labadan lacag ma haysano, ma haystid aniga guri ay ugu dhaqatid, sidoo kaletana aniga ma haysto guri aan kugu dhaqdo, ilmaa imaanaya, sidoo kaletana labadan iskuma dulqaadan karno. Kuwaan sheegna isaga midaas aad ay uga xumaanaya. Maalinta xigtana go'aan wuxuu ku gaaraya isaga magaalada inuu aado, sidoo kaletana tartamaa weyn u noqdo. Ayadiisa iyo hooyadiisana saaid ay u faraxsanaayeen, maxaa yeelay ayagu waxay ku fikirayeen Kuwaan sheegay isaga riyadiisa ugu dambeyn inuu rumaysanaya. Eesuna ayada shawqeeda sidaasta ay ugaga saareen, sidoo kaletana qorshahooda sidaasta uu ku hagaagay. Dhan kaletana Eesuna ayaa arkayna ayadana Sangila ayay la joogtay, dharka arooska ayuu ku tijaabinaya isaga, laakiin si bilaa xushma ayuu la hadlaya isaga. Eesun waxay dareemaysaa waxba aysan haysan ayaga, laakiin waxa ugu muhiimsan noloshooda ku jirin oo ahaa jecel iyo sidoo kaleta tixgelin. Waxay soo xasuusanaysaa hooyadeeda mar walba inay dhihi jirtay Kuwaan sheega ka dheeraan, waxaa rabaa labadiin mar walba saa inay iskugu dhawaataan. Eesun hal mar ay maskaxda isbedelaysa ayada, way soo ordaysaa weliba ayadoo ilmeynayso, waxayna soo aadaysaa dhankaas iyo tikada. Way la yaabayaan siday u ordaysa markay arkaan dadka tuulada oo idil, laakiin nasiib dara ayada waxay tegaysaa xilli uu markabka dhaqaaqay. Laakiin nasiib wanaag Kuwaanshig ayaa kheeladeeda maqlaya ayada, wuxuuna dareemaya ayada inay ka maarmooyo, sidaas daraaddeed ay doonaysa inuu usoo laabto. Qolada markabka ay ula hadlaya si ay u joojiyaan, laakiin ayagu ay ka diidayaan. Kuwaanshigna isaga nafsadiisa taa hal marka ma fikiraayo, hal marna isaga badda ayaa isku soo tuuraya. Waalida uu samaynayana dadka jasiiradda ku nool oo dhan way ay arkayeen, maxaa yeele baddooda aad ay u halis badneed, kulligoodana isaga ayay u naxayaan. Nasiib wanaag Kuwaanshig isaga waxba ma soo gaarayaan. Ugu dambeyn isaga wuu u imaanaya, sidoo kaletana laabta ayuu gelinaya ayada. Waxay dareemayaan labadooda mid mid kaleta inuu iska maarmin, sidaas daraaddeedana go'aan waxay ku gaarayaan marnaba inay iskala fogaan, inay isla noolaadaan wax walba oo dhaco. Haddaba sheekadaas dib aan uga soo laabano, waqti xadirka intan aan imaano. Eesuna ayadoo weynaatay ayaan arkaynaa, ilaa haddana sheekadaasta ayay ka sheekaysaa gabadha ay dhashay iyo sidoo kaleta gabadhaas dogta u tahay ayay uga sheekaysaa. Waxaan dareeminaa ayada ilmo inay dhashay. Haddaba labadooda sidee isku guursadeen, sidees ilmaha iskugu dhaleen? Dib aan ugu laabana sheekadeeni hore. Eesuna way isguursadeen Kuwaan Sheeg. Markii ugu horreysana codadkooda waxaa noqonaysa gabar. Ubadka cusub ee gurigooda kusoo biirina ayaga farxad weyn ayay ka qaadayaan, magaca ayaan u bixinayaan, wuxuuna ahaa Gumiyon. Eesuna sida caadadeeda hooyo walba ay samayso yooyinkeeda ayay u hilmaamaysaa si ay ubadkeeda u korsato. Kuwaan Sheegna isaga wuxuu ka tanaasulaya reer walba uu lahaa si uu u noqdo aabbo wanaagsan. Waxaan dareemaynaa hooyada Kuwaan Sheeg iyo sidoo kaleta ayeeyadiisa.
Inay Eesun ayaga ku caynayaan gabarna ku curatay, maxaa yeelay ayaga waxa ay doonayaan wiil inay u dhasho. Eesun hooyadeeda ayay saad u soo xasuusanay, sidaas daraaddeedna waxay aadaysaa guriga hore ay degnaan jireen. Waxay la kulmaysaa ninka hooyadeeda ay ka geeriyootay naagta cusub ee u guursaday. Waxay leedahay hooyadeeda inay wanaagsan tahay hadda ayaan ogaada aniga, maxaa yeelay ninka nooca intoo kale tahay ayada la dhaqmaysay. Eesun xaafadaasta waxay ka helaysaa baaskiilkeedii hore, way soo qaadanaysaa, waxayna la imaanaysaa gurigeeda. Waxayna doonaysaa gabadheeda baaskiilkaasta ayada inay barto maadaama yaraanteeda ayada soo wadin. Laakiin familka Wanshig ayada midaasta way ka diidayaan. Waxayna leeyihin baaskiilada waxaa loogu talagalay wiilasha inay wadaan, adigana nasiib daradaada waa dhali weyse wiil, sidaas daraaddeeda gabadhan ha naga balayn. Eesun habeenkii ninkeeda ayaa la hadlaysaa Kuwanshig. Waxay leedahay waxaan doonayaa gabadheeda Gumiyon inay wax walba barta ayada, waxaan rabaa inay samayso wax walba aniga hore aan u samayn waaye. Kuwanshigna isaga go'aan kasta uu ku raacayaa. Maalinta xigtana familkiisa ayaa ka ogoleysinaya gabadhiisa inay wado baaskiilka, laakiin familkiisa waxay leeyihin maanta wixii ka dambeeya anaga waxba hana la cunina. Gurigan laba qayb ayaa loo sameynaya cunto lagu cuni karo. Dhinaca Kuwanshig iyo familkiisa ayaa wax ku cuni jireen, dhan kaleetana Kuwanshig isaga familkiisa khaaska ayaa wax ku cuni jireen. Kuwanshig isaga si aad uu ogaa gabadhiisa waxay jeceshahay, gabadhiisana waxay jeclaan jirtay hilibka malaayga fara badanaha, sidaas daraaddeed familkiisa ayuu kasoo badsan jiray isaga si uu qaar gabadhiisa ugu daro. Eesun subaxda hore ayay u kici jirtay, cunto ay u diyaarin jirtay. Xilliga uu baxaayana Eesun iyo gabadhiisa ayay suguntin jireen. Eesun maalin waxay maqlaysaa gabadheeda wax lagu akhrinayo, way fiirinaysaa, misna waa ayeeyada Kuwanshig oo baraysa gabadheeda sida gabdhaha u dhaqmaan. Waxayna ku leedahay wuxuu wiil sameeya adiga ma samayn kartid. Eesun midaas way kasoo horjeesanaysaa, wixii o dhan way isku dabagedinaysaa, way qaylinaysaa. Waxayna leedahay gabadheeda wax walba ayay samayn kartaa ayada. Qayladu waa ay socotay ilaa Kuwanshig isaga shaqadu kasoo laabanaya. Waa uu faraxsanaa maadaama cuntadii wanaagsaneed gabadhiisa isaga uu soo helay, laakiin nasiib daran wuxuu arkayaa xaaladan. Wuxuu la hadlayaa hooyadiisa iyo ayeeyadiisa. Wuxuu ku leeyahay marka horeta aniga ayaa soo guursaday gurigan intan keena Eesun, haddana ninkeeda ayaa sidaas daraaddeed mar kaleta ayaan la degaya. Daba sheekadan ay waqti xadirkan taa imaano. Kuwaan sheegnay sida caadadeed gabadhiisa waa u keena cuntada ee jecleed. Gumiyon hadda waa ay weynaataa ayada. Haddana dib aan ugu soo laabana sheekadii hore. Kuwaan sheegay Eesun labadooda nolol wanaagsan ayay galeen, guriga ay kireysteen, cuntadan cid lama wadaageen, bila ay iska bixiyeen kirada, bish kaletana way cabsanayeen. Laakiin habeen waxaa umaanaa ninkii guriga ayaga ay kireysteen, wuxuuna ku leeyahay qof ay idinka bixiyay 3 bilood lacagtooda. Agan midaasta way la yaabayaan qofkaas qofka uu yahay, wayna garan waynayaan. Waqti waa uu soconaa. Eesun markaa tahay ayada ur yeelanaysaa. Kuwaan sheegnay sidii caadadeed isagoo uu soo dadaalaya. Maalina Eesun waxaa umaanaya maamooyin, maadaama ay cuslaatana ayaga way caawinayeen. Sida loo wada sheekaysanayan waxay ay sheegayaan kuwaan sheegay isagana u shaqeeya Sangel, yacni ninkii lacagta lahaa ee Eesun ayada guursan rabe. Eesun midaasta ayada way ka naxinaysaa, laakiin ayada waxba ma iska bedeli karin. Laakiin ayada way dulqaadan weynaysaa markuu habeen walba ninkeedoo dhaawacan usoo laabanayay, habeenkii uu riimayay, sidoo kaletana xanuun uu la seexan la'aa. Sidaas daraaddeedna go'aan ayay hoos ka gaaraysaa ayada inay la kulanta xaaska uu waqti xadirkan qabo Sangel. Sangel isaga markii ay diiday Eesun, isaga naa kaleta ay guursaday. Eesun maalinta xigta ay tegaysaa guriga, laakiin marka ugu horeysa in naagtiisa aragta ayada waa ay ka naxaysaa, maxaa yeelay Sangel naagtiisa isaga uma roono, uur ayay leedahay, saasoo ay tahay hanuujigeeda dhaawac ayaa laga dheehan karay. Xaaska Sangel waxay leedahay ninkayga mar walba ayaan la hadlaa aniga, waxaan ku dhahaa kuwaan sheegay isaga waa qof aad u wanaagsan, ha garaacin, sidoo kaletana shaqo fara badan ha u dirin. Xaqiiqada haddii aan kuu sheegay Eesun, ani lacag wax walba waan haystaa, laakiin midda runta ah waxay tahay aniga inaan saayidkaaga maseero. Ninkayga lacag iyo wax walba ha haysto, laakiin aniga agtiisa kuma haysto wax nolol la yiraa. Eesun ayada waa ay soo baxaysaa, waxayna soo maraysaa kuwaan sheeg shaqadiisa, laakiin waxay arkaysaa Sangel oo garaaca ay kuwaan sheeg. Adina waa ay qaylinaysaa, waxayna leedahay ninkayga kuma shaqeynayo. Kuwaan sheeg ayaa meesha ka soo wadanaysa ayada. Xalqadan koowaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad ee xalqada xigta, kuwa channelka subscribe na ku saarin mid ugu muhiimsan oo inuu gabaleel ku furan yahay. Goordhowna ay sugaan videoga xiga ayaan ku wada kulmaynaa. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one.